Dhammaan bahda warbaahinta, muddo ismayna arag baan u malaynayaa. Inta badan anaa idiin yeedhi jiray, laakiin maanta waxaa cad inaad duulimaad tihiin. Waa idinku hambalyeynayaa shaqadiinii baa haysaan. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Mar haddaan afhayeenka ahayna, saan hore idinku sheegay, maraan wax idiin soo xaqiijinaya mooyaane, xaq baa uleedihin inaad, maxaan ku dhahday, warka aada doontaan oo aan diyaar idin lahay. Waxaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayaa xisbiga Waddani iyo musharax Cabdiraxmaan Ciro wuxuu xaalkoodu la mid yahay hasha geela cunta ee haddana cabaada. Waxaan sidaa u leeyahay, wax allaale iyo wixii ceebeyn iyo aflagaadooyin iyo xasarado aan loo meeldayin waxay ku suntan yihiin oo lagu yaqaan xisbiga Waddani iyo musharaxooda. Warbaahinta qaranku waa mid dhex u ah saddexda xisbi qaran. Waqtiyada ololaha doorashooyinku bilaabmaan, waxay komishinka doorashooyinku ka siiyaan saddexda xisbi qaran waqti baahineed oo isku mid ah. Mid kastana wixii dheeraada ee uu doonayo in loo baahiyo waa miduu jeebkiisa ah dhammaan warbaahinta dalka ka jirta oo dhan. TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa waxay leeyihiin shuruuc warbaahineed oo la mid ah tacaalamka oo ay ku shaqeeyaan. Sidaa daraaddeed cidna faragelin kuma laha tafatarista wararkooda iyo barnaamijyooda ee iyagaa ka mas-uula. Qof kale oo bini aadana oo faragelin kuli ma jirto, oo iyagaa editorial rightska ah, sida uu Horn Cable u leeyahay oo Star u leeyahay oo Som Cable u leeyahay ayuu TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysana uu leeyahay. Waana garanayn shuruucda hawlahaana garan, hawlaha siday u dhaqmaan bahlaan ayaana, maxaan ku dhahay, fahamsan. Mar kastoo ay wareeyaashu xisbiga Waddani mas-uuliyiintiisa sare ee uu ugu horeeyay musharaxooda Ciro ayaa ka maarmay TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa, waayo waxay karaystaan oo lacag badan siiyaan telefishinada badan oo sida ay shicibku ka arkeen shahaadadoodana lid ku ah jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kastaba ay wariyayaasha ama soo saarayaasha barnaamijyada ka socda warbaahinta qaranku u tagaan madaxa sare ee xisbiga Waddani ama madaxda sare si ay u weydiiyaan xogo, waxay kala hor yimaadaan wariyayaasha canaan, aflagaado, hanjabaad iyo diidma cad oo aan meela loo soo marin. Hadday dhab ka tahay inay baahi u qabaan TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa sida ay ku andacoonayaan, annagaa diyaar u ah. Ee bal hadday runa sheegayaan, ha ka soo qayb galaan dood la dhex dhigo saddexda xisbi iyo wareeyaasha khaas, waraysiyo khaasa oo lala yeesho musharaxiinta oo dhan. Waxaa hubaal ah oo aan wax madmadowhi ku jirin in qaraxyada miinooyinka ku dhex duugan xisbiga Waddani si ay u hakiyaan qaraxa dhexdooda ka soo dhow ama socdaba ay mar walba cid kula soo dul galgalanayaan, sida caadadoodu oo ahayd aflagaadooyin iyo waxyaabo been abuur ah kula soo galgalanayaan wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta si ay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland u jaahwareeriyaan. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Waddani waxa ay ku jiraan marxalad tiiq iyo qiiq isku qarin ah, iyagoo maskax guur ka qaaday rag badan ee magac iyo muuqaal ku lahaa xisbigooda.
Ee ka soo dareeray xisbigooda kuna soo biiray xisbiga Kulmiye. Waxaad ogtihiin in qorshe la-aanta siyaasadeed ee musharaxa xisbiga Waddani ay keentay in labadii bilood ee u dambeeyey oo keliya ay golaha dhexe xisbiga Waddani iyo xubnimadii xisbigaba iska casileen xubno tiro badan oo ay ku jireen raggii muunadda u ahaa xisbiga ee wax ka aasaasay iyo qaar muunad u ahaa oo hadhiyo habeen u doodi jiray ama xoog ba ula dagaalami jiray xisbiga Kulmiye iyo dowladda. Waxaa ka mid ah xildhibaan ugu dambeeyey, wuxuu yihi: "Maxaa meed, maxaa u dambeeyey?" Markaasuu yihi: "Kaa la sii sidee salla caley baa ugu dambeeyey." Waryaade, ma garanaysaa Siciid Cilmi Rooble? Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble ayaa ugu dambeeyey. Mudane Cabdirashiid Xasan Mataan oo dhigayga ahaa, Mudane Xasan Cumar Dubbe, Mudane Saleebaan Warsame, Mudane Cabdirasaaq Maxamuud iyo Nuux Aw Cismaan Abakor. Waxaad kaloo aada og tihiin in arrintaa mid la mid ah darteed ay xisbiga Waddani ka dareereen xubnihii golaha deegaanka ee degmada Boorame oo ka soo baxay xisbiga Waddani. Waxaa kale oo ay ka yaaban yihiin, ay ka yaabeen waxay isku qarinayaan, ma fahamte, qiiqana iyo waxna isku qarinayaanay ay usoo qaadanayaan marba wasaaradda warfaafinta. Waxaa ka yaabeen dhulgariirkii ka qabsaday gobolka Togdheer, bari iyo galbeedba. Waxay ka yaabeen dhulgariirkii ka qabsaday gobolka Sool, Hawd ilaa bari. Waxay ka yaabeen dhulgariirkii ka qabsaday gobolka Sanaag, dhinaca la dhinacaad u kacdo ay yaabeen. Waxay kale la yaaban yihiin gobolka Saaxil waxaa kaga soo baxay mar hadduu Siciid Cilmi Rooblena uu ka tegey. Waxaa kaloo ay la yaaban yihiin dhulgariirkii shalayta ka dhacay Boorame iyo sidii loogu soo dhaweeyey Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye ee, maxaan ku dhahdaay, mustaqbalka. Walaalayaal, Mar badan, marar badan waxaan ku celceliyey sida uu xisbiga Waddani maalintuu hadal hadlaba uu dhaawaco qarannimada Somaliland. Tusaale ahaan, maanta idaacadda Radio Hargeysa ay wax ka sheegayaan waa hay'adda dhifka, hay'adaha dhifka ah ee aynu qaran ahaan ugu faano ummadda af Soomaaliga ku hadasha oo dhan. Waa idaacaddii u horreysay ee af Soomaali ku hadasha. Waa tiir ka mid ah tiirarka ay Somaliland ku dhisan tahay. Waa hay'ad u baahan in wanaageeda uu ka hadlo qofkii inaba rajo ka leh dalkan iyo ummaddan. Madaxda iyo wareeyayaasha ka shaqeeya idaacadda Radio Hargeysa iyo TV-ga qarankana waa in ku shaqeysa lacag yar, maalin walbana shaqeeya, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna u shaqeeya, oo aan fasax qaadan hadday 18 May tahay iyo hadday ciid tahay. Had iyo habeen xoogaygaa yar ee ay qaataan iimaankoodana ku qaba. Marna ay jirtay aanay waxbaba ka qaadan jirin raggaa madaxdii markii dalkan lasoo galay, laakiin ay yihiin wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelintu iyo shaqaalaheedu. Hadday caddaani maagayaan waa caadi, ma fahamte horya, laakiin mataqaanaa ragga halkan ka shaqeeya iyo hablaha halkan ka shaqeeya waa muwaadiniin qarankan ku suntan, ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna dhamina ay og tahay. Maalintii Waxyaabaha qaar baa lagu xasu diyaaradaha maxaa lagu xasuustaa? Daalo soo maaha? Somaliland maalinta aan diyaaradi jirin, maanta flight wey, waxaa jira diyaarado badan, laakiin daaluun baa dadka guri jirtay. Maalintan Somaliland waxba jirin ama jariidad qori jirtay, mar walba waxaa jiray idaacadda Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka oo markii dambe ka dambeeyey. Wakti baa jirta inay mushaaharo qaadan. Ninka intuu TV iska soo fadhiisto ina xero soo diro, waryaa maxaa dhacay? Guddoomiyihii baarlamaankana waa kii ahay, miyaanu faahin astaamaha qaranka iyo meeshuu madaxweynenimada ka doonayo? Miyaanu garan kuwa madaxweyne muwaadiniintanu ka mid yihiin? Uu caayayo. Waxay ka hadleen shaqaalo badan oo aan shaqeyn. Xaguu ku arkay inuu shaqeeyay in kale? Malaa iyagaan shaqo tegin, isagaan shaqo tegin iyo kuwa magaranaysaa, iyagaan shaqo tegin oo xagga shaqada ka leye. War kuwan had iyo habeen bay shaqeeyaan. Waxaanu kaloo fahansanayn shaqaalaha wasaaraddan waxay ka mid yihiin shaqaalaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu yidhi tiirarkeeda ummadda Jamhuuriyadda Somaliland hala shaqaalaysiiyo dhalinyarada. War goor bay noqotay shaqaalayntii ceeb? Waa kuwa xisbiga Wadani, waa kuwa u arka shaqaalaha, maxaa ku dhaha, wasaarad ka shaqeeya inay ceeb tahay. Waa muwaadiniin dalkan u soo halgamay, waana muwaadiniin noloshoodu ka hela waxay, maxaan ku dhahdaa, ay ku sameynayaan. Waxaan leeyahay oo aan kaga baxaya, maalinta Mujaahid Muuse Biixi Cabdiba si fiican loo soo dhaweeyey ee gobol lagu soo dhaweeyey ama xaafad lagu soo dhaweeyey, hadday mid soo dirayaan Caddaani caayaya iyo wasaaradda warfaafinta, horta waa ayaan daro. Annagu diyaar baanu nahay qolyahayaga siyaasiyiintii, laakiin ma aqbalaynin mana yeelino marka shaqaalaha yaga wax laga sheego. Midaanu ka aqbalayna maaha, ina ciraanaan ka aqbalayn, kuwa soo diraanaan ka aqbalayn. Xisbiga fadhiidka ah ee aan waxba ka ogeyn dalkan wuxuu soo maray iyo wuxuu ku sugan yahay. Ka yeeli mayno kuwa 11-ka iyo 12-ka iyo labada habeennimo halkan ka baxa inuu wax ka sheego. Midaanu aqbalayna maaha. Annaga waxaan wadanaynaa wixii hawl qaranka noo yigmaday. Waa musharaxee Mansoor baa lagu casimay, ha ka soo qayb gala doodaha. Taana ma TV-ga qaranka haye iyo baalkii Cabdiraxmaan Ciro gurigiisa inan yar ula gala mooyaane ha waajahay adduunka. Madaxweynihii kursigii ummadda ugu sarreeyey buu doonaya. Waar ma u qalantaayo, ma lagu aamini karaa weeye dalkan? Wuxuu la dhuundhuumanaya aanu meel lagu soo tegaya inuu dadka isugu marba u caayaya. Waxa weeye wuxuu ogyahay inaanu ka bixi karayn. Khudbadihiisay ka muuqataa. Haddii kale doodaa jira, haw badheedho. Kursigan dhaya la isku siin maayo. Caddaani caydiis iyo wasaaradda warfaafintana la isku siin maayo. Dhowr dhalinyaro oo lasoo diro, maalinba mid lasoo diro oo Caddaani caayana la isku siin maayo. Xaasha lilah, annagu marnaba ma cayntano, marnaba. Isagaa markaadi ka hadla la falanayo, isagoo madaxweyne u sharxa ina Ciro, oo waxaan waa hadallada ka mamnuuca taariikhda. Ninka madaxweynuhu niqaam buu leeyahay, nidaam buu leeyahay uu ku hadlo. Isaga ayaa ka hadla waxaan ummaddanu geyin oo aanay u dhaqmin oo aanay u lahayn caado iyo dhaqan. Isaga ayaa ka hadla. Annagu waxaanu ka hadalnaa siyaasadda, siyaasaddiisa fadhiidka aanu ka hadalnaa, siyaasaddiisa aan waxtarka Somaliland ayaanu u hadalnaa. Anigoo afhayeenka qarankana beentooda ayaan idhahdaa waxba kama jiraan, rasmiga ayaan sheegaa. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, xajkii baad joogtaa, soo ducayso, ma fahamti? Arya ama si kale waxba ku garan maaye. Ya haddaad wax isla haysana, adig iyo tiimkaaguba Radio Hargeysa doodaa ka socda. Haddiina lagu haysta, maxaa dawladda usii daysaan waxeeda? Xukuumadda waanu sii deynaynaa de waxeeda, xisbulxaakimkana waanu sii deynaynaa waxooda. Hadday arrintu caynkaa tahay, de taasu inaar dembi maaha baan leehay. Waxaan kaga baxayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u sheegayaa haddaanu wasaaradda nahay warfaafinta iyo wacyigelinta aan madaxda ka ahay, inta iga hooseysa wasaaradda igala shaqeysa, hadday madax yihiin iyo hadday wareeyayaal yihiin, midkaayana ceeb xaashaa lilah ma caytano, mana caytano, mana caytami doono. Laakiin waxa weeye, maxaa dheriga kolka keenay buu yidhi, runtaa ka keenaysa dee la sheegayo. Xamil waa siyaasadda. Siyaasaddu markaad wax sheegto waa lagu sheegaya, wax la odhanaya waxa waxba kama jiraan, wixii jirana waa laga sheegaya. Anigu ummadda ma soo saaray, iyagaa soo doortay, iyagaa khudbadaa dhegeystay, iyagaa garanaya ka mustaqbalka wuxuu haya, iyagaa garanaya ka soo jiray ee dalkan wax u soo qabtay, iyagaa garanaya ka ay usoo baxayaan iyo kaanay usoo baxayn. Haygula dhicin de hadday kusoo bixi waayeen, aniga haygula dhicin, wasaaraddana ha kula dhicin. Waxay dadku la soo bixi waayeen waxa weeye waa qorsho la-aantaada weeye. Dadku waxay arkaan inaad waxba u hayn, dadku waxay arkaan in
Anagu waan matelnaa dad saxaafadina waxay isweydiinayaan xisbiyada mucaaradka maaha wadani oo keliya, maxaa ku xidhaysaan shuruudood iminka warbaahinta mari karta?
De waxbaba kuma xidhno Faysal, waxba kuma xidhno. Waxa weeye shuruucdu kaa ku gafangareeyunbaa xidha. Annaga waxa weeye warna nama siiyaan. Maanta haddii wariyahay iguu tago ama inan ha noqdo ama inan noqdo, waxaan ku yidhi dagaal un bay kala soo kulmaa, may fahmaysaa? Haddaanu dood ugu yeedhana ma aqbalaan dee. Hadda soo maad garan. Inta kale de waa xisbi inaadeer mucaarada de inta badan ba waxaad moodaa inu Caddaani musharax anun bay haystaa boorda, ma garatay? Halkay Muuse iyo ku ay qabsan lahaayeen war, ma garatay? Iyo Saylici ya soo maad garan. Wax kalena iguma haystaan oon afhayeenkii qarankaana. Afhayeenka qarankuna dawladdu u hadlaa, dawladda aan u hadlaana waxa weeye de waxbaan bayaamiyaa, ma fahamta hadda? Ya markaa wax shuruudaanu ku xidhaynaa ma jirte, process baanu leenahay. Processkaas hadday si nadiifa u hadlayaan waanu sii daynaa, laakiin beryaha miyagaa nadiif ba u hadla? Goormaa nadiif ugu dambeysay?
Magacaygu waa Maxamed Faarax Cumaade. Sacaad wasiir, waxaan ku weydiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo in muddo ah xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, saaka ayuu dib ugu soo noqday dalka. Maadaama aad tahay afhayeenkii qaranka, maxaad faahfaahin bulshada Somaliland aad ka siin kartaa xaaladda madaxweynaha iyo safarkaa uu ka soo noqday iyo xaaladiisa caafimaadka?
Maxamedow abti, maalin dhaweydna waxaan ku qoray aan madaxweynaha wada hadlaynay jariyadan Geeska Africa. Saakana waxaan filaya inuu afhayeenku ka hadlay. Madaxweynaha saad ka warhaysaan qalliin buu galay, qalliin yaroo fudud buu ahaa, qabsin baa laga qalay. Markii maalintii laga qalayba galabnimadiiba waa hudheelkiisuu joogay. Isla maalintaa la qalay galabnimadeediiba wuxuu la kulmayey madaxdii Imaaraadka kamid ahayd oo aad aragteen. Madaxweynuhu alxamdulilah aada iyo aad buu caafimaad qabaa, caafimaadkiisuna waa taam. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogeen waan uga mahadnaqaynaa sida iimaanka yani mudan. Dad waxaanu nahay runtii aada iyo aad moogtay isugu tiirsan oo isu damqada. Siday madaxweynaha ugu caafimaadkiisa ugu baryayeen inuu Ilahay caafimaad taama siiyo, aada iyo aad baanu maxaan ku dhahda ayaanu uga mahadnaqaynaa. Madaxweyneheenina wuu caafimaad qabaa, waanu inala joogaa, hawshiisii qaranna wuu haystaa.
Alxamdulillah, wax Ilahay loogu mahadnaqo. Ha, Cali.
Sacaad wasiir, komishinka doorashooyinka waxay soo saareen mar dhaweyd in TV-ga qaranka idaacaddu ay ka siiyaan waktiga ololaha xisbiyada mucaaradka ah. Ma ballan qaadaysaan inaad u hoggaansataan oo wax ka siisaan Waktiga ololaha?
Cali. Cali, Somaliland waa dal runtii aan waxyaabahaas looga baqan. Waxaynu doonaynaa inuu inoo qabsoomo doorasho ah xor oo xalaal ah, isagoon maxaan ku dhahday aanay odhan commissionka qaranku aanay odhan baan anagu diyaar la lahayn marka horeba markay doorashadu bilowdo inaanu cid waliba waxay leedahay aanu maxaan ku dhahday ka siino. Awalna waa laga siin jiray, taariikhdeedana weligeedba caynkaas ayay ahayd. Maantana wax ka arrintaa ka duwan oo dhacaya maxaan ku dhahdaa ma jiro. Imakadan waad ogeedeen inta halkan taagnayn shir baanu ku jirnay halkan, qolyihii Ingiriiska aanu ka wada hadlaynay. Waxaa laga wada hadlayna waxa weeye anshaxii saxaafadda oo idinkana idin khuseeya, wasaaradana maxaan ku dhahdaa khuseeya, oo dhammaan marna the land ministries baa ayaanu warbaahinta gaarka loo leeyahay ama wasaaraddan uu tahay. Wixii anshaxana waynu wada sameynaynaa oo giddigan danteennay wada tahay, wixii wakti ahna waynu wada sameynaynaa. Iyaguna haddaan war laga waayin, ma fahanti, waa diyaar baan u nahay qodobka.
Wasiir, Magac.
Cabdi. Cabdi.
Su-aasha weydiina waxay tahay, inta imika aad hadlaysa shirka jaraa'id ku jirtay, waxaad carabka aad ugu balaaninaysaa Waxaad eedeyma u jeedisay murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan oo tiri shaqaalahayga iyo wasaaradeyda iyo ayuu aflagaadeeyo eedeymo soo jeediyey.
Ya.
Ilaa haddana ma ogin meel uu ku aflagaadeeyey ama eedeymo u jeediyey waxaan ka ahayn dhexdhexaad nala noqdo hana la siiyo.
Waxaad ogaataa.
Aan su-aasha dhamaysto. Markaa ma la odhan karaa adiga laftirkaaga yara cunfi baad dhex dhigaysaa shaqaalihii wasaaradda oo xisbiga mucaaradkaaba eedeyna dee godob dhex dhigaysaa, ma la odhan karaa?
May, adigaa dhex dhigaya. Adigaa keenay. Anigu waxaan ka hadlayaa un maanta waxaan ku hadlo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha ka mas-uula oo loo qabsanayo. Afhayeenkii waxaan ahay xisbiga dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo maaha. Madaxda xisbiga Wadani waxay ku hadlaan inay Ciruun bay kasoo wada hadleen oo ay soo wada bayaameen. Walaa xaj baan kaa saarayn, walaa meel kale aan kaa saarayn, isagaa ka mas-uula. May maqlaysaa? Isaga ayaa ka mas-uula, isaga ayaa dariiqa u jeexa, isaga ayaa yidhahda sidaa u hadla, isaga ayaa soo buuxiya. Annana waxaanu leenahay isagay halkaa usugantay, isagaana ka mas-uula. Sidaana umay hadleen haddaanu isagu aanu maxaan ku dhahday iyo madaxdooda aanay kala mas-uul ahaayeen. Adduunku maaha adduunkii loo kala socon jiray, awrta lagu socon jiray. Ma fahanti adeer? Waxaa lagu wada hadlaa kun wax, email baa lagu wada hadlaa. Waxa uu xisbiga madaxdiisu yidhahdeen Ciraa ka mas-uula. Haddii kale hadda ayaa soo diraa.
Marka laftigaa soo dirayaad leedahay.
Wasiir, magacaygu waa Petri Kosaar. Shirkaaga jaraa'id waxaad si weyn oo weliba aad ugu faantay gobollo badan taageero xisbiga Kulmiye ka leeyay arrimo badan, adigana inta la ogyahay oo jirtaba musharaxa madaxweyne ee Wadani ayaa isku deegaan tihiin. Deegaankiina beri dhow ololaal wasiir waliba bilaabaya. Deegaankii Cirasoo kaagama badna deegaankaagii halkii codka Kulmiye.
Allah ayaa waxaa kugu yidhi walaalo, war jiraaba cakaaru iman, war jiraaba, war jiraaba cakaaru iman. Soo maad garan? Waxa weeye anu midun baan kuu sheegaya, maalinta foodka dhacaynu ka wada hadli doonaa arrintaa. Muuse Biixi baana madaxweyneha, waad arki doontaa.
Wasiir, magacaygu waa Cabdiraxmaan Faas, waxaan ka socda telefishinka Saab. Dadku in badan waxay isweydiinayaan, wasiir Cadaani, mar walba waxaad u soo jeesaa guddoomiyaha xisbiga Wadani oo tiraa dalka waxba kuma le, waxna muu gashay. Adigu sidoo kale nin qurba jooga waad, dalka in badan baad ka maqnay. Dadku waxay u haystaan oo ay leeyihiin qaar ay qabaan inaad cayda musharaxiiraad kursigan ku heshay. Dad badanoo kaaga xaq badanna dalka way jira, ka aqoon badan oo mujaahidiin dhiigooda soo shubay oo maantana qadana haysan halkaa jooga. Maxaa kursigan aad ku heshay adigu cayda?
Anigu aan ku sheego, horta waxaan ahaa chairman SNM oo North America, ina yar baa tahay oo taariikhdaa kaa maqanay. Waxaan ahaa ninka North America oo dhan beriga dowladda Afweyne dhacaysay, ninkii waxaan ahay lacagta ka gooyey Waxaan ahaa ninkii chairman SNM ee la soo hadlayay Muuse iyo Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo raggii halkaa joogay. Position weyn soo garan maysid ayaan horta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u joogay. Xisbigana position aanan kasoo qaban ma jiro. Wax alla waxa Somaliland ka baxsan anaa madax ka ahaa. Weli ama lagu sheegay yaade may dhadey?
Jawaabtaas ka wada.
Dee may, waan kuu sheegayaa. Horta marka hore intaanad qofka su-aasha weydiin waa lasoo baadhaa taariikhdiisa. Markaa kumaan helina kaadideedaan usoo cabay sidiina Shukri may fahamtay adeer? Kaadidayda ayaan usoo cabay xisbiga Kulmiye oo ilaa maalintii la abuuray aan usoo shaqaynayay, maalkaygii iyo maskaxdaydii iyo cilmigaygii labadaba. Soo maad garan? Markaa maaha ragga la iska sii siiyey. Kanu adeer waa mid soo shaqaystay, Somaliland xoreynteediina kasoo qayb qaatay, isagoo inan yara kasoo qayb qaatay. Isaguna isagoo xagguu joogay? Bal waxaad tirahda xaggaad joogtay. Ha, ma garatay? Marka waxa weeye xisbigan waan kasoo shaqaystay, soo maad garan? Dalkana waxbaan gashanaya. Anigu lama mid ihi ninkii daawaca ahaa ama xabadda isu dhigay, laakiin qodhay xerada waan dhaamaa rag badan oo Ilaahay og yahay, waan dhaamaa. Soo maad garan? Aad iyo aad baa umahadsantahay.